Iyo matala fadi xildhibaan haadoy, golo deegaan haadoy. Maasha Allah, mayba arrin runtii eed in farxad geliyay, waxayna xasuusidi meelo una ku kooni, wadamadii una ku kooni, qaabkina nas dooradaay.
Koonfur Galbeed hatwale ku dareerahay isbedelo siyaasadeed si guud. Hoobasan itin qurbo joogtii reer Koonfur Galbeed, isbedeladan doorkiin ma ay haddii naga lahayd horumarintan iyo isbedeladan guud ee deegaanka ku dareer?
Wallaahi horta sida taabati Koonfur Galbeed ama guud ahaan maamul goboleedka Soomaaliya maybaa laka jara jawi doorasho laka jara. Marka inka horeyti oo na nololay aragow mayb waa shacab wal codeeyo, xaqiiqatan ciidan ka faraxi.
Fahamka dadka deegaanka ma Soomaalida eed man fahamsan muhiimadda yeelata doorashadan qofiyeedka, maadaama aad ku koyti Maraykanka oo wadan hata geek eed doorashooyinka aan horumarsan yihiin oo nus qarniba doorashadan iyo ku dareerasi, faa'iidooyinka yeelata qofiyeedka la xisaabtamo qofka mas'uulka ma?
Kan kale faa'iida la tamay ba qofkan geeka laha dooradi may ogyaa in sheegada beriyey berka maalin haddii usra election fadanti markale kursigii lahan dooradi, haddana shacabkiyaa hor fadheeda, mayba weytay markale intii laha coday, intii lan coday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuritoodan sharaftale meel walba san roogdan, ha ka dhowaada la warsagan gooniga una laweelada doon hoob ilaahay era Cabdiraxiin Maxamed Daahir oo langorod Cabdiraxiin Albitri, kumida dadka aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed, waana dadka qurba joogta kumada mase banaanka dalka muddo dheer kama gonaay inka badan 10 sano, dhawaagna kuma tahay dadka reedanka nagadan ee gudo dalka. Cabdiraxiin si guud wali isku midaya landaaci oo dalka Maraykanka ka noolay muddo dheer, eedna deegaanadan Koonfur Galbeed waxaan ka baraday muddo kadibna geeka Arlaadi Media USA martaniinkay. Cabdiraxiin, kiin kumahadnagaana eedeedan mahadsanta, ha ka dhawaaw Arlaadi Media marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasime Abaastimo, eed eedaa mahadsanta runtii, eed eedahan ka dhawa Arlaadi Media Network markale, eedaa mahadsanta.
Waayahay, su-aalo koowaad adoo hanin koobaas, Cabdiraxiin Albitri ay qof maaw ama kutabi Baydhabo, hanin koob.
Maasha Allah, agaasime, markale eedaa mahadsanta. Cabdiraxiim Maxamed Daahir, sida aad sheegtay, qof deegaanadan ha ka barbaari, ha ka walbaradi, oo qof reer deegaankan eh. 2010kiina fursadan heli intiiso qurbo umbaha, haddana beesi ay wadanka Maraykanka, haddana Ilaahay fursad an sii intii deegaanshay dib hankanaqada, dadkishay, ehelkishay, qaraabisa booqada. Marka mayba waa insha Allah intaasaa ha ku koobeen.
Eedaa mahadsanta. Muddi kuma gonayti ee deegaanka saada sheegti, reeda hangnagati maalintii aad ku tabaasi Baydhabo laan agle le walbaradii hayti, may ha ka jiiday Koonfur Galbeed mase dalkaba guutaan ilaa muddo Koonfur Galbeed ku bahaasi magaalooyin badan Soomaaliya marti, ee may isbedel ah oo dalka aad aragahayt sigaare Baydhabo jirnaay maalintii aad ku bahaasi geek fargagan dhahay hadhawaaw?
Maasha Allah, su'aal eed muhiim ah runtii. Markii aan Baydhabo ka tawaay may bahay tahin sanadii 2010kii taqriiban, hadda may baha ku wareegatay umaleeyahay 16 sano. Markaas haddii aad fiirida xaaladda magaalada ama Soomaaliba badan shay ka jirtay, hadda mayba day and night waa eeda shal duwanta. Xilligaas dadkan nabadiidka ee khawaarijta mayba meelon haysatay, nolol ma jarna, walbarasho fayl ma jarna, xaalad cakiran yaa eedlan ka jaray. Dadka magaalada wal ku qaxay, dadka aqoon-yahanada magaalada isku ku tabeen, xaalad meel ka jaray quusa la ka jaray xaqiiqatan. Hadda maasha Allah mayba 16 sano kadib deegaankii isbedel weyn ku dhii. Maasha Allah, nidaam dowladda jara, systema jara, amniya jara. Mayba waa magaaladii maasha Allah infrastructure shay, dhismadii walbadaha ku koray, ganacsi shay, yacni isbedel la taabado koro iyo magaaladii eed unku muuqda, dhanka walbarashada, dhanka horumarka, dhanka ganacsiga, dhanka dowladnimada, walbadan isbedele. Markii la fiiriyo 2010kii levelka geek magaalada Baydhabo maraasi iyo geek 2026, mayba waa eed day and night arakorna farqi weyn aan dhexeeya xaqiiqatan.
Walaa hal lamaha ka jiididay oo Baydhabo aad hata ka aragday geeka, haddii nagatay jididkii, bilicdii magaalada, ganacsi nagato, may kumade?
Maasha Allah, markaan fiiri dhanka ganacsiga, runtii mayba aragaas ganacsiyo badan oo mayba magaalada hoteelo badan, yani cafeteria badan, ganacsiyadii oo eed magaalada han ka badadeen maasha Allah. Dhanka kale tan nin walbarashada, insha Allah ayaan walba ku ero doona. Nin walbarashada isbedel weyn yaa ku muuqda, waxyaaban hayjiidiya kamid ata dhinaca infrastructure-ka. Markii aad fiirida, maasha Allah, hadda may argahayn laamiyaal inta la dhisahay, laamooyin bilicle inta la dhisahay. Hadda wadadan queen magaalada oo downtownka afridoodka baas ilaa beerta seedaas shaqi ku dareerta, waxyaaban hayjiidii aan argaa intii magaalada dhan yacni horumar weyn isku dareera.
Waa iyada mahadsanta. Ma fiiraane Koonfur Galbeed hatwale ku dareerahay isbedelo siyaasadeed si guud. Hoobasan itin qurbo joogtii reer Koonfur Galbeed, Isbedeladan doorkiin ma ay haddii naga lahayd horumarintan iyo isbedeladan guud ee deegaanka ku dareer?
Wallaahi horta sida taabati Koonfur Galbeed ama guud ahaan maamul goboleedka Soomaaliya mayba laka jara jawi doorasho laka jara. Marka inka horeyti oo ana nololay aragow mayba shacab wal codeeyo, xaqiiqatan ciidan ka faraxi Soomaali gudaasha. Nacam, wadamada kale una ku noolna mayba wadamo horumariyo, mayba waa doorashooyin oo degan, one man one vote qabsadaan, laakiin Soomaali gudaashe yani shacab wal doorada waa arrin eed mayba waa yani sheegada arrinta markii in koreyti ahayti daraad markii Baydhabo doorashooyinka landareer hiraabtay, yani meelaan deganaha ku bahi ilaa iskuulka Alqalam ilaa Baydhabo afridoodkaseedi, yani may argay dad shacab safka jara wal doorado. Marka mayb waa shucuur gooni in lahayd xaqiiqatan intii aan arag magaaladii tay Baydhabo oo shacabkii geeka saf anka jara intii oo qofkii yani iyo matala fadi xildhibaan haadoy, golo deegaan haadoy. Maasha Allah, mayb waa arrin runtii eed in farxad geliyay, waxayna xasuusidii meelo una ku koyni wadamadii una ku koyni qaabkina nis dooradaay. Marka arrin runtii positive ee waay. Walkasna markii la bilaabona mayb waa sheegin markii bilaaw ay walay ku dhadhimanaade dad wala hadala jara doorashada nooca eed wala shuushu wala ku jara, laakiin meel ku fiiriya bigger picture-ka intii geeka shacabka Soomaaliyeed wal dooradan Koonfur Galbeed lay roogaan meel kale lay roogaanba, intii geeka ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan lanka iyo matala faday dooradaan, may balaha arrin positive eh. Dadka mucaarad iyo muxaafidna mayba yani anka baaqay arrintaas intii la dhiirigeliyo.
Waay, eedyada mahadsanto. May jirta doorashooyinkan guud hadda Soomaaliya ku dareer madii aad fiirida masala ku tusaale qaadato wadankaada ku kayti Maraykanka, 4 sano kahor doorashooyin one vote yaa ku dhiidi mase qof cod ah yaa ku dhiidi, bal farqiga andhexeeya mase doorashooyinkan aragtidin iyo may ka dhakanta?
Runtii awees, mayba adduunyada oo horumartay dowlado Yurub ama Maraykanka sida qaabka laisku doorado mayba waa shacaba meela socodaya, one man one vote. Mayba waa golo deegaan haadoy, madaxweyne haadoy, governor haadoy, shacaba meela codeeye. Shacabka mayba ha dooradayna lankiyo fadaayan. Runtii Soomaalina mayba sanawaadkii laha dhaafay, hataa mayba waa 30kii sana danka dambeed ilaa dowladdii Carta laha ka bilaabo, shacabka Soomaaliya dhagaasha meekana naqadaay doorasho dadban. Doorasho dadban wali atan eeda loo ogiyo mayba waa in sheegada isdabamarin badan, corruption badan, eeda dhibaatadii aan badanto. Marka hadda at least intii processkaas wala ka bedelahay one man one vote in sheegada landareer arang eed an faylo. Waa su'aal jawaabtii lankas isku kaso kor waa intii shacabkii awood lansii qofkii fadaa intii waxa dooradan iyo mayba doorasho dadbanoo lankoole mayba insha qol haskiiro walay fado mayba gacmo gacmayso xuldo mayba runtii eed iyada farqi weyn ka dhexeey. Waan runtii mayba aan ka baaqay mas'uuliyiin deegaan oo mayba stateka ama federal mayba intii lagu wada shaqeeyo from now on, mayba sanawaadka hadda dareeran intii mayba wadankan doorasho one man one vote si lan xooji fadi haddii kadib doorasho dad banaan iska naqan.
Fahamka dadka deegaanka ma Soomaalida eed man fahamsan muhiimadda yeelata doorashadan qof eedka, maadaama aad ku koyti Maraykanka oo wadan hata geek eed doorashooyinkan horumarsan yihiin oo nus qarniba doorashadan iyo ku dareerasi, faa'iidooyinka yeelata qof eedka la xisaabtamo qofka mas'uulka ma.
Iyada runtii horta muhiim ata marka ku horeyto doorasho one man one vote, shacabka mayba awood in siiyay lankiyo fadaan intii ha dooradaan. Shacabkana markaas may ha dooradaan lan iyo ka kalsoonyin oo mayba aqoontiis, khibradiis iyo amaanadiis iyo ka kalsoonyin ha dooradaan. Tan kale faa'iida la tamay ba qofkan geeka laha dooradi may ogyaa in sheegada beriyey berka maalin haddii usra election fadanti markale kursigii lahan dooradi, haddana shacabkii hor fadheeda mayba weytay markale intii laha coday intii lan coday. Dabcan markii aad shacabkii kana qadaa, shacabkii meel la faday waxyaabihii aad 4tii sana ama 5tii sana xilkaada hayti wala aad ha qobati haan ha xisaab accountability jirta, haan haan qobadi, jidkoo dhisi, ceelkoo qodi, haan haan ummaton qobadi yaa mayba in sheeg intaad umutay aad ert umutay aad qancida. Laakiin 4tii sana 5tii sana haddii umutay walahan ku qobana aad leeyahay personal interestiga aad ku shaqayti, may ogta beriyey markii 4tii sana aad kiin dhamaato ama 5tii sana kiin dhamaato wal dadka aad la hor fadhiyaadaas inteeda injar. Laakiin haddii aad ogto doorasho dad bale inteeda malaagale kastood indhiibadaasa ama odaygii madaxweyne maamul goboleed naqdaasa, markaas xoogaa mas'uuliyad ma saaraas faa'iidan ku intaasoo era koro.
Dhaniga walbarashada, doorkii ku-eedin horumarinta walbarashada qurbaroogtii deegaankan hoobasan itin ma ay maadaama deegaankan Koonfur Galbeed hata sana dugsiyeedkanka dambey dadka kaalmo hore gale ardadan Baydhabo iskuullada qaar ahaayeen Qur-aanka Kariimka haddii la Buura Kaba kaalinta koowaad, Diinsoor kaalinta lamaad, inta badan deegaanadan ka qaadadeen. Horumarinta walbarashada doorkiina ma?
Abeeso, su'aal eed u muhiimsan runtii. Aan Baydhabo markii ka tabaay may baa la eray jaamacadba ma ku jirna 2010-kii. Xaqiiqatan jaamacad hal jaamacado markaas aas-aashay la wedi jaamacadda koonfurta ma oshi, yani deegaanka dhan, yani jaamacadda aan ku jirna isku dareema korto. Geekan mayba waa jaamacado badan yaa gobolkii ku jira. Taas mayba kutusiyaase buraaraga dhanka walbarashada ku jira. Hadda intaan roogi magaalada iskoolada habooqdi, jaamacooyin mayba waa insha in qorshaysan intaan habooqada. Marka waxyaabaha unbaaha inti wal lagu fiiri mayba tayanti. Runtii may argahayna jaamacado badan deegaanka inti lagu furi, iskoolaad badan, sanad dugsiyeed kastan arday badan yaa jaamacadaha ku qalin jibiyahayaan. Ha qalin jibiyaan keliya lama fado, jaamacado la badaya keliya ma fado, laakiin tayanti mayba intii tayanti mayba xoog la saara. Marka dadka qurbo joogta maadaama iyo fursad in heleen inti institution caalami ah xiriiro lawaal dhadan oo walku baradan. Marka qurbo joogta doorkana mayba noofaday in sheegada intii jaamacado unu ka hirna, jaamacado mayba caalamka unu ka hirna si un ku faa'iidaysan. Adduunyada jaamacado wal iska hire, jaamacad gobolka meel ka hiri karo, jaamacad Ingiriiska yaal, jaamacad Mareykanka may ku caabi kortay dhanka teknolojiyada, dhanka khibrooyinka, dhanka researchiga, baaritaanka ku caabi korta. Marka qurbo joogta intaas un ku faa'iideyn lan baahan institutionada caalamiga ku jara intii ka hiraan jaamacado deegaanka.
Dadka qurba roogda ama dadka dibadda jara contributionka mise dhaqaalo oo banagda mise horumarinta deegaanka doorkiin ma mise door inta la eg leeyihiin Soomaaliya?
Run ahaantii abeeso, mayb waa qurbo joogta bacdallahi Ilaahay kasoka, yani geek ma ero korneha inka badan 50% shacabka ku nool Soomaaliya Ilaahay kasoka risiqsho ama nolol maalajo may ka tiirsanyaa faamilidii oo qurbo joogta ee walaahan diraan. Marka qurbo joogta mayba laka tilmaamay every year intii yani lacag millions ee wadan soo handiraayan oo ehelkii qaraabadii caawiyaayan. Tan kale taasi aran waaye. Runtii xawaalada Soomaalida mayba laka tilmaamay yani GDP ga qaybta lamaad Soomaaliya, waxyaabaha GDP oo yani koritaanka ama dakhliga wadanka intii qaybta lamaad wax ku galaayaan xawaalada Soomaalida. Xawaalada Soomaalida mayba ka tiirsan yihiin lacagoo dadka qurbo joogta hadiraayan. Tan kale dadka qurbo joogta mayba haddii aad fiirid investment wadanka suubiyaan, hoteeladan hadda magaalada laku furi, kafeteriyadan laku furi, badan show ma ero kore dad qurbo jooga furi. Dadka haddii hotel meel lagu furo oo in sheegada ama cafeteria la furo, meel shaqo abuur un suubiyaase dadka deegaanka, investment iyo wadankan geliyaan, mayba faa'iidanka jarta deegaanka. Contributionkaasa taabado koro hoodan ogolaatoon hal shay oo may jira oo negative eh oo dadka qurbo joogta suubiyaayan. Halkaasna mayba waa qalalaasaha oo ka jara wadanka ku dhiyow siyaasado dhanka hataa dagaalo. Haddii fiirida hadda tusaale haddii aan kasii maalin dhaweyd dagaalkii ka dhiyaay, mayba waa in sheegay Somaliland, maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Kole dagaal fidnihaay, dad walaale isdagaale haayeen. Qurbo joogta maybaa kaalin ku jeysideena intii dagaalkaas lasii huriyay, hub lahandhiiba, lacag lahandhiiba. Arrintaasna arrin negative eh waay. Marka intii mayba waa dad walaale eh oo isku deegaanka isdagaalsan aad hub han iska dhiibta, lacag han dhiibta, dagaalamaad erta qurbo joogta oo Maraykanka iyo Yurub rooga arrimahaasay waxyaabaha iyo runtii laka eedeeyo karo. Marka culamaa udiinka dal iyo dibad waxyaabahaas intii lagu hadala, dadka qurbo joogta dhinaca positive kale contribution inta ku jeesdaano, laakiin waxyaabaha qalalaasa iyo dagaalada iyo qabaa'il isdagaalo oo wadanka gudaashay iyo mayba kaalin ku jeesana runtii waan ku baahan yahay arrintaasna intii la xusay eedan mudunta.
Su'aala ku weydiiyey xawaalado Soomaalida tiri ee Maraykanka aad ku koyti dacwo badan oo sheentay in dadka qarab laha tarhiile oo Soomaalida lacag lunsadeen, xawaalada Shabaab lacag undireen, sheekooyin noocaas jireen. Cabdiraxiin, bal adoo ha koobasa arrintaas saameyn intee la eg dadka Soomaalida ka weeldhatay?
Wallahi niyo horta Soomaalida haddii aad fiirida dad waa talented, waa dad Ilaahay bisi waaye. Qurbaha markii ku bilaaw Kenya aan ku bilaaw ilaa South Africa ilaa Dubai, mayba ka feelin waxyaaba leero integrationka. Haddii oo dibadoo seedan ummado dhex galaayaan ganacsisho, yacni ummado iyo walaha ku kordhiya. Soomaalida waa la ogyahay. Lilasaf ashkhaas kooban yaa mayba magaagan Soomaalida kala dheele. Hadda Maraykanka fadeexada weyn oo hadda ka dhiiday mayba dad Soomaali ee siiba gobolka Minnesota leero ku noolo yaa lacaga oo dowladda lanka talgali dad oo dadka autismka qabo, cudurkan autismka leerow, iyo waagii COVID-19 ka jaray oo dadka lockdown idoo la ka jaray oo in sheegada programmi in suubiyan intareen programmi oo intii dadkii cunto la kasiyo idoosha cunto lanka jeeyo, ardayda idoosha cunto lanka jeeyo. Marka programmyadii mayba lacag ka qaadayna dowladda Maraykanka. Marka tiyaa xoogaa musuq maasuqa Soomaalina dad isku jaraan oo wal musuq maasuqow. Marka dowladda Maraykan dowlad system fadhiyo, markii aad lacag la kasiyona auditing jara, monitoring jara, xisaab xira la koofade intii aad mayba waa insha service eeda biidi intii billion wala dhan waa jiraan. Marka xoogaa xisaabtii isheena waaytay.
Marka dad badan taasay runtii in sheegada saameyn weelat hadda maxkamadii oo dareerta xabsi ka galay. Nasiib daro maybo magaagan Soomaali yani sumcad dareen naqati.
Deegaankan ku jeeda oo dadkaas ka jar.
Niyo maya, xaqiiqatan taasi anoo deegaankan ka amaano dadka deegaanka dad ahludiin ah waaye. Dadka deegaankan halkoo hal ilaa madoo maahina man badan xaqiiqatan dadka Soomaalida kale aan badan eri korna.
Waaya, iyadan mahadsanta. Maadaama hata iyo jarta caqabadaas ee wadan noocaas ku kooytan oo Maraykanka san roogdan, saameynta jarte Soomaaliya ku kooya qofka Soomaaliya waa bal dhaqankaas iyo saameynta la agsinka waa dhada korto.
Ani adduunka horta ma taa adduunkan hadda Yurub, Mareykan markeed root waa meel diverse, waa ummado badan oo wadamo fara badan ku kooban lasla noolyo. Marka su'aal la isweydiiyo mayba "Where are you from?" Intaa ku jeeda la kare. Marka wadanka aad sheegata wadciga ku sugan yahay lakii judge gareeya. Haddii aad erta ama Sacuudi ha ku jeeda ama wadan horumarsan haddii aad ku jeeda aad erta, walkii ixtiraame. Laakiin wadan Soomaaliya hadda ha kabsaa camal Soomaaliya ha ku jeeda haddii aad erta, mayba lakii judge gareeyay ama dadka fikirka iyo Soomaaliga ay ku haystaan Soomaali meel oo dowladnimadii burburtay, meel dagaal ku jira, meel yaa weli aaminsanyin. Marka xoogaa taasle lakii judge gareeya. Marka taas saameynta dhinacaas isku jarta in sheegada haddii wala Soomaaliga wal positive ee suubida magay ka helaana sumcadaana kor kahaasa hogeega Soomaalina wal negative ee ama wal qalalaase leerano mayba tiina mayba in sheegada picture khaldan ku biyaase Soomaali meel kasii horo.
Waay, waa eedan mahadsanta Cabdiraxiin. Intii aan su'aalo gebagabadan garna, may ka darsadaasa muhiimkiin ah?
Walaa mayba ka darsaday, maasha Allah, dadka deegaankan mayba dowladnimadana mayba waa ilaalsada horumarka waxyaabo qurxoon ay muuqda, one man one vote, dad wal codayahay. Marka science fail in dare yaa aragahay. Marka meel ay kuwaday amnigana ala ilaalsadoy. Dhalinyarada mayba lahaa wadanna dhalinyari mayba waa in sheegadiya bedele. Marka dhalinyaradana waa baawar jarow. Marka dhalinyaradana mayba awoodiyan iyo garwaaqsaa mayba lambaahanya wadanka meel fail injihiyaan taasa ka darsafaday.
Waayahay, TV-ga laku waraysataa Arlaadi Media Maraykanka ku koyti, bal Arlaadi Maraykanka way ka kase daawada jartay?
Ka faraxi. Ana shakhsiyan mayba kamid ahaa dadka advocate gareeyo ama undoodo intii yani luqadda lahjada maaymaayga la horumariyo. Sidoo ogna afka Soomaaliga mayba ku koobanyaa lama lahjadood, maay iyo maxaatiriga. Marka markii dad mas'uuliyiin higanin kooyan maxaatiri leyle ko khudbe ana marka mayba badanaa advocate gareeyay ama undooday intii maaymaayga la hormariyay, meelo maxaafil lasku kooyan af maaymaayga laku khudbay, dad oo maayga kamida maayga la bara. Maalin dhaweed runtii mayba ku xumaaday markii dowladda dhaxa iyo hasaartii amar ee ama sheegada intii af Swaaxiliga la barada, taasoo dhan malees afkii maaymaagana xoogaan si intii lan gacan bidxay. Marka xaqiiqatan ma jiray ambassador oo meelo Maraykankan iyo booqda iyo dad wasiiryaal mayba marka ku codsanay wasaaradda waxbarashada intii lan gudbiy intii afka maaymaayga horumarintiis qayb lagu jeysada, intii curriculumka iskoole laha ka dara, official communicationka laha ka dara. Hadda Sawaaxili waa luqad ajnabi ee wadan kale dalka leeyahay. Marka af maaymaayga horumarintiis weli oo inshaa sidii la fadaa aan hayn intii luqad kale ajnabi hal barado la era naftirkan taasay mayba calaama su'aala saaran. Inkastoo hadda maasha Allah dad professoryaal sida Professor Mukhtaar iyo hadda dadaal muujiyeen af maaymaayga la qori oo dadaalo badan jira, hataa shirdara Istanbul kaliya aan ku qayb galinay jaray oo af maaymaayga lagu hormariyo. Marka may eed anka farxay Arlaadi Media oo geek maasha Allah afkii maaymaayga wararka ku gudbiyaasa, barnaamijyada ku gudbiyaasa. Eeda eeda dadaalkiinsinka kuma hadnaqaan meelahoo la kuwada. Nacam, maybo TV-gaas Maraykanka wal ku fiirsade, eedana siin taageersagna howl fayli wadaani meelin kuwada insha Allah.
Eedyada mahadsanta Cabdiraxiim. Thank you. Waayahay, guurtadana sharafta leh ee la warsaga gooniga haay una laweeldhadaanay Cabdiraxiin Maxamed Daahir oo lankasaw Cabdiraxiin Albetri, kumida gurbaroogda mase dadka dibadda jarasi gooni ka nool Maraykanka, hatana booqasho ka rooga Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, oo si guud usan gudooha isbedelada horumarka doorsha gurbaroogta iyo kaleyin walbarashada horumarinta iyo deegaankaba yaa uusahay. Cabdiraxiin, kiin kuma hadnagaan la warsagan gooniga ah. Eedeednan ka mahadsanta Arlaadi Media inaad la warsada siida maykalena sharfi karaama. Waayahay, inta ninka dhan la warsaga saaxiibayaal, kulan fayl.